Waxaa maanta degmada Gubadley ee gobolka Banaadir laga daahfuray xarun lagu maareynayo bulaacadaha wasaqda magaalada laga soo qaado, taas oo uu fuliyey maamulka gobolka Banaadir. Qorshaha maareynta bulaacadaha ayaa waxa uu maamulka gobolka Banaadir uga gol leeyahay joojinta biyaha wasakhaysan iyo bulaacadaha lagu shubo meelaha aan munaasibka ahayn, gaar ahaan gudaha garoonka Aadan Cadde iyo agagaarka deegaanka Jasiira, islamarkaana la geyn doono goobtan loo diyaariyey ee lagu kala saari doono wasaqda iyo biyaha si aysan dadka deegaanka saameyn ugu yeelan. Goobtan oo loo dhisay si casri ah ayaa leh barkado lagu daweeyo laguna filtareeyo biyaha wasakhaysan, wixii jeermis dilan siyaabo kala duwan loo isticmaali doono. Xarig jarka mashruucan waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha bulaacadaha iyo jidadka, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Gubadley. Guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn ka hadlay ahmiyadda mashruucan.
Waxaa sharaf inoo ah, farxad inoo ah inaan maanta joogno munaasabad qaali ah oo runtii maanta lagu xarig jarayo mashruucan asiga ah. Dowladda hoose ee Xamar waxyaabaha ugu horreeya ee ay runtii xaqiijinayso, ahdaafteedana ka mid ah, waxa weeyaan bilicda caasimadda Soomaaliya in la hagaajiyo, iyo taas laga duulayo yaa waaxda jidadka iyo bulaacadaha oo hawshaas u xil saaran waxay ka soo shaqaysay qaabkii lagu maarayn lahaa wasaqda ka timaada boosaneerada iyo goobaha kaleente. Daraasad dheer kadib waxaa la isla gartay goobtan maanta aan joogno ee degmada Gubadley in sahankii uu ku soo dhammaaday in iyada laga hirgeliyo mashruucan asiga ah, nasiibna u yeelatay degmada Gubadley. Waxaan dhagax dhignay bishii Juun, maanta oo aan joogno bishii 11aad Nofembar 6deedana waxaan u taagannahay xarigjarkeeda, kadib markii la dhisay goobihii loogu talagalay in lagu maareeyo wasaqda. Sidii hadda aan soo aragnay, indhihiinana ka muuqanayo oo hortiina taala, waxaa la diyaariyey goobtii lagu maareyn lahaa wasaqda ka timaada boosaneerada iyadoo runtii daaweysan. Arrinkan asiga ah wuxuu culays ku hayey bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, iyadoo booyadaha soo qaada wasaqda ay isaga shubayeen meel alla meeshii ka hor timaada si ay ugu noqoto howl fududayn, taasina ay khatar ku tahay badqabka bulshada iyo environment.
Guddoomiyaha degmada Gubadley ayaa bogaadiyey mashruucan laga fuliyey degmadiisa.
Guddoomiye, waxaan ku faraxsannahay mashruucii dowladda hoose ee aad halkan ka dhagax dhigtay inaad maanta xirig jarto mar labaad. Waxaan ku leenahay waa ku mahadsan tahay. Reer Gubadleyna hambalyaan leenahay iyo dhammaan agaasimaha bulaacadaha ay u tahay fursad weyn. Waa meeshii ugu horreysay ee aan aragnaa ee dowladda hoose ay bulaacadaha anya ugu tala gasho mashruuc ka fulisay, ay dhisto ee anya bilowdo, haddana ay dhammayso. Marka mashruucaas bulaacadaha maantana agaasimihii nasiibka u yeesho oo maanta joogo in dhul dowladda hoose ay leedahay ee waxaa waaye anya mashruuc ka fulisay in bulaacadaha lagu maareeyo loogu talagalay. Inta ka shaqaysana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenada iyo maamulka heer degmeya, heer gobolba. Waxaan leenahay dhammaantiin waa guul ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir soo hoyatay.
Agaasimaha bulaacadaha iyo jidadka gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in dowladda hoose ee Xamar ay markii ugu horreysay yeelatay meel lagu kala saaro wasaqda.
Mudane gudoomiye, waxaan aad u faraxsannahay in mashruuca noola alifo magaalada qashinkeeda. Waxaa la yidhaha qashinka waa laba nooc, midka qoyan iyo midka qalalan. Marka annaga waxaan naqaanay kii oo wasaq caadi ah lasoo xaaqo oo qalanaa, qashinka caadiga ah, laakiin qashin kalaa jiro oo midka qoyan la yidhaahdo. Marka markii ugu horreysay ee loo sameeyo dowladda hoose ee yeelata meel lagu maareeyo wasaqda qoyan ee lagu kala saaro ee dowladda hoose yeelato, aadan ugu faraxsannahay. Dadka Gubadleyna waxaan aad ugu faraxsannahay soo dhaweyntooda iyo maaragta la shaqayntooda. Wax badanaa soo socda haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa uga digay booyadaha ku howlan qaadista wasaqda boosaneerada ee dareeraha in laga bilaabo maanta aysan ku shubi karin wasaqda meel aan ahayn goobtan loo asteeyey ee sida casriga ah loo dhisay.
Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa shirkadaha booyadaha ee ku howlan daabulidda Ama qaadista wasaqda boosaneerada ee dareeraha ah laga bilaabo maanta inay isticmaalaan goobtan loo asteeyey ee loo diyaariyey loona dhisay sida casriga ah, laguna daweynayo wasaqda mataqaanaa timaada, iyadoo halkaas markii lagu daaweeyo oo lagu maareeyo kadib biyihii oo nadiif ah ay ku shubmi doonaan badda, wasaqdana loo isticmaali doono bacriminta beeraha iyo waxyaabo kaleente, oo aan la aqbali doonin wixii maanta ka bilowdo in booyad ay soo qaaddo wasaq ayna ku shubto meel aan meeshaan ahayn. Haddii ay dhacdana waa lala xisaabtami doonaa, waxaana lagu ganaaxi doonaa wixii ay mutaysato. Waxaan rabaa inaan faro dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka in arrinka asiga ah ay ilaalo gaar ah iska saaraan, mas'uuliyad gaar ahna iska saaraan, oo ay ilaaliyaan bulshada ay matalayaan caafimaadkooda iyo badqabkooda iyo deegaanka ay matalayaan. Aysan dhicin in deegaanka asiga ah ay matalayaan intay booyo timaado ee isaga shubto meesha ay doonto. Runtii waa aragteen iyadoo wax badan la wareejinayo social mediaha, taasoo runtii khatar ku ah caafimaadka bulshadeenna iyo badqabkooda iyo deegaanka intaba. Sidaas daraaddeed waxaan kaloon rabaa inaan halkan ayagana aan farin ugu diro ciidanka ilaalada deegaanka in ayaguna ay ka gutaano waajibaadkooda shaqo haddii ay arkaano cid ku xadgudbayso awaamirta aan ka soo saarnay halkan iyo in la isticmaalo halkan ciddii khilaafta. Taasina runtii waa waajib muqadas ah dhammaanteed naga saaran waaye.
8-dii Juun ee sanadkan ayaa mashruucan laga dhagax dhigay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, iyadoona ugu dambeyn maanta xarigga laga jaray. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.